Sharafta leh iyo wixii marti ah, giddigiin waa salaamantii. Maanta waxaa inoo la jooga madaxweynihii. Wuxuu yimi inuu khudbaddiisii waajibka ahayd ee sanawiga ahayd bixiyo, khudbaddiisii waajibka ku ahayd ee sanawiga inuu bixiyo. Idinka intiina fadhidoo dhammi meeshaa noo qurxinaysaan. Shacbi weynuu la hadlaya. Shacbi weynow, hadalku idinkuu idiin jeeda. Warbixinta xaaladda dalka, wixii inoo qabsoomay, wixii qabyo ah, qorshihiisa wuxuu arkay uu kaga baxayo qabyada aynu kaga baxayn wuu joogaa. Waynu dhegaysanaynaa, dhegaysi wanaagsan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Shir guddoonka labada gole, golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladaba, iyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudanayaasha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, martida iyo inta sharafka mudan ee golahan ku sugan, dhammaan shacbiga Somaliland iyo ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudaba iyo meel ay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, saaka waxaa ii sharaf ah inaan hor imaado golaha baarlamaanka oo isu dhan. Golaha baarlamaanka isu dhan waxa weeye golaha guurtida iyo golaha wakiiladu markay isu yimaadaan labadooda waa baarlamaanka la isku dhahdaa. Guddoomiyahooduna waa guddoomiyaha guurtida markay isu yimaadaan. Markay labada aqal kale yihiinna labadii shir guddoon iyo labadii golo wey. Marka maanta waxay tihiin golihii baarlamaanka oo isu dhan. Waxaa sharafi ah inaan hor imaado baarlamaanka oo golaha wakiiladu ay tahay ee cusub markii u horreysay aanu shirkan isku nimaado khudbaddan. Golaha cusub oo ka soo baxay dhowaan doorasho cod iyo hal qof ah oo xor iyo xalaal ah oo ku yar Afrika inteeda badan inay helaan. Mudanayaal, baarlamaankii idinka horreeyey halkan waxaan kula hadlay, khudbaddan ka jeediyey, iyaga oo ay u hadhsan tahay maalintii doorashada 83 cisho. Waxaanan ka codsaday golihii wakiilada ee hore in ay muddo dheer haddii ay joogeen dhowr iyo toban sano ah ay halkaa ay maanta fadhiyaan ay u diyaar garoobaan inay kuraasada banneeyaan oo qaranku uu dib u doorto dhiig cusub oo wakiilla ah. Waxaan ka codsaday inay wixii ku xidhan iyaga ee shuruuca ee dedejisa ee hawla ay fuliyaan oo aanay iyagu lug tajiyin doorashada. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen inay ballantaa ballan qaadeen oy sideedu u fuliyeen oo wixii sharci ahaa iyo wixii ku xidhnaaba ay fuliyeen. Dabeetana aynu ugu suurto gashay inaynu maanta helno baarlamaan cusub oo dardartiisa qaba oo maskaxdiisa qaba oo shacbigu soo doortay, shacbiguna ay jaanis u heleen inay dhiig cusub geliyaan golaha wakiilada. Walaalayaal, sanadkii ina dhaafay 21-kii wuxuu ahaa sanad colaadeed, weliba adduunyadu iyadoo qabta riiqdii cudurka la yidhaahdo COVID-19 iyo dhibaatadii adduunka u geystay. Haddana sanadkii tegey waxaa bilaabmay colaado siyaasadeed oo iskaga hor yimaadeen quwadaha adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga ugu xoog weyn. Dagaalada iyo colaadaha siyaasadeed ee ciidamadu qumuca iyo baaruudda isu soofaysteen ee ciidamadu isu dhoola tusteen, Afrika iyadana ma yareen khilaafaadka soo gaadhay iyo ishormaadkan ka dhacay. Geeskan aynu ku noolnahay, geeska Afrikana, colaado badan baa saameeyey, khilaafyo iyo dagaallo dad badani ku dhinteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in Somaliland Oo dad badan u dardaar wariyo oo lama idhaahdo lama ictiraafsana, dhaqaalaheedu inuu yar yahay. Waxa Ilaahay mahadii ah inay kaga badbaaday dhibaatooyinkaa nabadgelyo iyo amni, taasoo ku timid wadajirka shacbiga iyo qarnimadooda ay ilaashanayaan, iyagoo shacab iyo dowladba isku duubanna ay kaga badbaadeen nabadgeliyo wixii colaada carriga maanta ka socday adduunka. Waxaa intaa u dheer inaanu xanuunkii COVID-19 oo 100kii sana mar adduunka soo mara, siday culimmada saynisku sheegtay, oo riiq dheeraaday, adduunkana kala xidhay baayac mushtarkii iyo dowladihii oo badxidhan ka dhacay. Waxaa nasiib wanaaga in Somaliland ay ka badbaadday inta badan dhibaatooyinka uu geystay, inkastuu saamayn ku lahaa dhaqaale iyo cudur dad badan inaga dilay, Ilaahay ha u naxariistaa. Haddana Somaliland siduu dowladaha kale u riiqay umuu riiqin. Waxaanay ku timid dadaal badan oo wada jira oo aynu mudnaanta siinay wixii xanuunku dhacaa badbaadintooda iyo isugurmadkeenna iyo istaageeriddeenna, waynu ka badbaadnay riiqdii cudurkana. Dagaalka cusub ee maanta ka dhex socda Ruushka iyo Ukraine ma aha dagaal ka dhex socda laba dowladood oo qura, waa dagaalkii qaboobaa soo noqday. Wuxuu ku fadhayaa mabaadi bari iyo galbeeda oo maanta caddaana dagaalkii qaboobaa oo nooc kalaa midabo kale ah inuu soo noqday. Dagaalkaa ka dhacay Ukraine iyo Ruushku wuxuu saameeyey adduunka oo dhan dhaqaalihiisii. Qamadida adduunka lagu cunay daqiiqda 30% ayay labada dal soo saari jireen. Saliidan cuntada lagu darana intaa in ka badan bay adduunka oo dhan u diri jireen, iyo waxyaalo kale oo badan, birtu ka mid tahay. Maanta adduunka waxaa laga baqayaa oo dal waliba ka baqaya inay dhacdo baahi cuntada daruuriga ah inuu adduunka ku yaraado iyo dal walba. Haddii aan caqliga bini aadmigu shaqaynin, waxaa laga cabsi qabaa in saymaha colaadeed ee shidani nafa badan oo maanta nool ay galaaftaan. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii badxidhan dhaco oo dagaaladana sii dheeraadaan oo badeecadaha adduunka iyo isku socodka adduunku istaago, haddii badxidhan dhaco, waxa aynu nahay dadka ugu nugul ee waxyeelada ugu badani ka soo gaari doonto. Waayo, wax kasta oo aynu cunno iyo wax kasta oo aynu nolosheenna u adeegsanno dibadda ayaynu kala soo degnaa. Waxaynu ognahay in aynu wax yar beeranno, warshado aynaan lahayn. Halkaana haddaynu nahay dadka reer Somaliland, dowlad iyo shacbiba iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba, waxa inagu soo fool leh hawl culus oo ah inaynu u wada guntanno sidii loo maarayn lahaa. Waxaanu ku talinayaa in maalqabeennada dalku ay maalgeliyaan wax soo saarka, siiba cuntada daruuriga ah oo laga yaabo waa dhow inay cidhi adduunka ku gasho soo iibsigeedu. Waxaa ila habboon in xoolo dhaqatadeenna loo gurmado, iyaguna ay dadaalaan si aynu xoolaha u xanaanayno, waxtarkooda iyo wax soo saarkoodana sida uu yahay si ka badan aynu uga soo saarno. Dowlad ahaan waxaanu fulin doonaa, haddii Alla yidhaahdo, dhowr tallaabo waanu ku dhiirigelinayno wax soo saarka, isku xidhka aqoon-yahanka iyo maalqabeennada. Waxaa kaloonu ku dadaalaynaa oonu howlgelin doonaa dhiirigelinta jaamacadaheenna iyo aqoon-yahanku in uu keeno hal abuur iyo fikir iyo daraasado wax lagaga qabanayo howlaha inagu soo fool leh. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu samaysanno kayd qaran oo raashin intii tamarteennu tahay. Dhaqaalaheennu markaynu ka hadalno hadda halku marayo iyo sidaynu nahay, iyadoo adduunka dhibaatadaas ka jirto, mudanayaal iyo marweyn, labadii sane eena soo dhaafay qaranku waxaa soo food saartay hoosu dhac dhaqaale iyo wax soo saar, taasaynu kala sidnayn caalamka oo dhan, taasi oo sababtay uu sababay cudurka la yidhaahdo COVID-19. Dhibaatadaas dhaqaale ee caalamka ka dhacday inagana ina saamaysa ilaa xad, inkasta oo aynu la qabnay adduunka, haddana waxay Somaliland qayb ahaan Kaga badbaaday siyaasadda xukuumaddu u dhigtay sida loo maaraynayo dhibaatooyinkaa jiray ee riiqda COVID-19. Waxaananu qaadnay tallaabooyinka soo socda: casriyeynta iyo horumarinta hanaanka iyo kaabayaasha dakhliga ururinta, dakhli ururinta, kor u qaadidda dakhliga cashuuraha berriga iyo hoos u dhigidda ku tiirsanaanta dakhliga cashuuraha kastamada, kalsoonida dadweynaha ee cashuur bixinta, kobcinta dhaqaalaha guud ahaan, toosinta maamulka kharash bixinta iyo daahfurnaanta isticmaalka miisaaniyadda qaranka. Waxay xukuumaddu dhaqangelisay habraacyo caalami ah oo xoojinaya la dagaalanka musuqa iyo la xisaabtanka xatooyada hantida qaranka, kuwaas oo lagu hagaayo nidaamka xisaabaadka hay'adaha dowladda iyo maamulka maaliyadda. Waxaa miisaaniyadda qaranka sanadkii tegey laga maalgeliyey 98 mashruuc, mashaariicdaas oo ku kacay qiimo lacageed oo dhan 163.7 bilyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaanay ka badan yihiin mashaariicdii sanadkii hore ee 2020 3.11%. Waxaa dhammaantood la mariyey guddiga qandaraasyada qaranka, waxaana lagu fuliyey tartan daahfuran. Waxaa la odorasayaa miisaaniyadda sanadka 2022 ka in laga maalgeliyo 122 mashruuc oo horumarineed oo qiimahoodu gaadhayo 293, oo ah 79% korodh la kordhiyey mashaariicda horumarka ee ay dowladdu ka hirgelinayso. Dhaqaalaha dibadda aynu ka helnay sanadkii tegey ee lagu fuliyey mashaariicda horumarineed ee ayna siiyeen isu wadagee caalamka, hay'ad United Nations, Baanka Adduunka, marka la isu wadageeyo wuxuu dhammaa 164 dhibic bilyan oo shilin Soomaaliga ah, oo u dhiganta 23.5 milyan oo dollar. Kii hore inagu aanu fulinay wuxuu ahaa 163 bilyan, ka caalamka inagu taageerana waa 164 bilyan, 1 bilyan ba isdheri. Waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda sanadkii tegey 13%. Guud ahaan afartii sano ee hore sanadkan ka horreeyey ee xukuumaddani talada haysay, waxaa la kordhiyey shaqaalaha dowladda, waxaa lagu daray oo lagu kordhiyey 7,907 qof, oo u dhiganta 39% korarka shaqaalaha dowladda. Walaalayaal, qiimaha shilinka Somaliland waxaa lagu ilaaliyey inuu ku nagaado 8,400 intii xukuumaddani maamulka ay waday. Sicir bararku sanadkan aan joogno wuxuu marayaa 3.5 ayuu hoos ugu dhacay sanadkan, waana halkii ugu hooseysay ee uu gaadhay, iyadoo oo ay duruufaha ogeydeen o dhammina soo mareen, hadday abaar tahay iyo hadday tahay adduunkoo kala xidhmay oo colaada adduunkana saameeyeen. Haddana nasiib wanaag iyo howlaha ay ka galeen hay'adaha maamulka lacagta, baanka leh, wasaaradda leh, xisaabiyaha guud leh, dhammaantood hawsha ay ka galeen iyo xukuumadda oo raacday awaamirta iyo nidaamka habka xisaabaadka ee wasaaradda u dhigtay, sicir bararkeedu waa halkii hoosuu gaaray sanadkan. Waxay xukuumaddu hirgelisay tallaabooyinka qorshaysan oo suurtogelisay in heerka sarrifka lacagtu uu sugnaado muddo 4 sannadood. Taasina waxay dardargelisay oo kalsooni gelisay dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maalgashiga maalqabeenkeenna iyo kuwa ajnabiga dalka gelinaya. Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay wuxuu maalgeliyey hay'adaha dowladda 13 milyan oo dollar uu amaah u siiyey ashkhaas shaqaalaha dowladda ah iyo hay'adaha dowladda, oo amarkii ugu horreysay in baankeenu amahaya lacag intaa leeg hay'adaha dowladda.
Kaabayaasha dhaqaalaha markaynu u soo noqonno, waxaa gebagaba ah jidka dheer, waxaa gebagaba ah dhismaha dekedda kalluumaysiga ee Maydh oo ay ku baxday $5 milyan, waxaana inaga caawiyey, taasi miisaaniyaddeena kuma jirto, waxaa inaga caawiyey sanduuqa SDF. Waxaa 100% dhammaaday wejigii koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo ahaa 400 mitir iyo afartii hore oo afartaa boqol dambe ay dhammaysay kal hore DP World. Waxaa bilaabmay oo socda 600 oo mitir oo dekedda ah oo gabagoobi doona haddii la yidhaahdo sanadka soo socda dhexdiisa sidaynu filayno. Dhismaha iyo casriyeynta dekedda Berbera marka uu dhammaado, dekedda Berbera waxay noqon doontaa mid ka mid ah dekedaha ugu dherarka badan qaaradda Afrika. Markay dhammaatay dekedda dherarkeedu wuxuu noqonayaa 1650 mitir. Dherarka biyaha hoos ay u gelaysaa wuxuu noqonayaa 17 mitir. Hal dekadoo qura ayaa Afrika dherarkaa kaga horeysa dekedda Berbera haddii Alla yidhahdo sanadka bacdi. Waxaa la filayaa markay dhammaato dekeddaasi in sanadkii ugu yaraan ay ku bilowdo 2 milyan oo container inay sanadkii soo maraan. Maanta dekeddu waxaa soo mara sanadkii 500,000 oo container ama nus milyuun container. Wiishashka waaweyn ee caalamiga ah ee dekedda Berbera waxaa hadda ku xidhan 3 wiish oo waaweyn. Markay dhammaato dekeddu waxaa ku xidhmi doona 10 wiish, kuwa imika ku xidhan iyo 7 lagu kordhiyo, oo noqon doonta jiideenan oo dhan dekedda wiishkaa waaweyn ugu badnaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhammaystirmay dhismihiisii oo lagu jiraa habkiisii loogu bedeli lahaa sharciyan ay ku maqan yihiin qolada dhisaysay Imaaraadka Carabtu garoonka Berbera, oo aanu soogayno inuu dhowaan la bilaabo hawshiisii caalamiga ahayd, rakaab iyo kaargooba iyo shixnadu. Waxaa dhammaad ku dhow waddada Burco Ceergaabo, 10 kilomitir baa u harsan. Waddadaa intii aynu hawshan haynay xukuumadda 4 sanood waxaa ku baxay $54,484,000 4tii sane ee waddadaa aanu wadnay. Intii dowladdii iga horreysay ay say waddana way dheertahay. Dhismaha waddada Ceerigaabo waxay wax weyn ka tari doontaa haddii Alla yidhahdo, ka bedeli doontaa dhaqan dhaqaalaha isku xidha isu socodka bulshada iyo ganacsiga ee dalkeenna. Tusaale ahaan, magaalada Burco ilaa Ceerigaabo waxaa loo socon jiray 9 ilaa 10 saacadood, hadda waxaa loo socda 5 saacadood. Nooliga Burco ilaa Ceerigaabo wuxuu ahaa 60 ilaa $80, maantana waa $20. Waxaa dhammaaday wejigii koowaad ee waddada Berbera Corridor oo ah Hargeysa ilaa Berbera waa dhammaaday. Waxaa ku jira 4 biriish oo dadka iyo alaabooyinku iskaga gooshaan Berbera iyo dalka intiisa kale. Waxaa dhowaan bilaabmaya dhismaha aagga ganacsiga ee cashuurta ka caagan, free zone, waxaanu qorsheynaynaa in la dhiso dhul gaadhaya 54 hektar loo qaybin doono laba weji. Wejiga koowaad waxaa la dhisi doonaa dhul gaadhaya 34 hektar oo isugu jira waddada isku xidha aagga cashuurta ka caagan iyo dalka intiisa kale, dhismaha xafiisyada maamulka, dhismaha hangarrada waaweyn ee loo diyaarinayo shirkadaha iyo marinka baadhista konteynarada. Waxaa la filayaa in uu hoy u noqdo shirkado badan oo maxalli ah iyo kuwo caalami ah, isla markaana uu shaqo u samayn doono in ka badan 1000 qof. Waxaa la bilaabay oo socda dhismaha carakaawada waddooyinka Oodweyne Burco iyo Laascaanood Kalabaydh. Waxay ku dhammaan doonaan muddo kooban insha Allah. Waxaa hadda dhammaaday sahaminta Waddada isku xidha Lowyacaddo Boorama, waddadaas oo inaga caawinayo Baanka Horumarinta Afrika, waxaana la bilaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa dhowaan la bilaabi doonaa dibudhiska waddada isku xidha Burco iyo Laalays oo ka kooban 82 kilomitir. Waxaa sidoo kale dhismaha waddada la socda dayactirka afar biriish oo ku yaalla inta u dhaxaysa Burco iyo Laalays. Waxaa la bilaabi doonaa saaminta waddada isku xidha degmada Maydh iyo magaalada Ceerigaabo. Dhinaca waxbarashada, waxaa sanadka tegey la dhisay 57 dugsi oo cusub. Waxaa la dayactiray 24 dugsi oo hore. Waxaa deeq waxbarasho dalka dibaddiisa ah loo diray 470 arday. Waxaa waajib laga dhigay oo sharci lagaga dhigay in 10% ardayda jaamacadaha dowladda ay bilaash noqdaan oo danyartu ay ku dhigan karto, si ay fursad ugu helaan dadka aan waalidkoodu kori karin inay carruurta tacliinta ka bixiyaan. Jaamacadaha brifatka ah, jaamacadaha gaarka loo leeyahay, iyagana waxaa waajib lagaga dhigay 12% ardayda inay ka dhigaan bilaash oo ay u xidhnaadaan danyarta. Wax xanuuno kala duwan laga tallaalay 654,330 carruura. Tallaalka kharashkiisana waxaa bixinayay WHO. Waxaa adeegyada caafimaadka laga fidiyey cisbitaallada qaranka ee dowladdu leedahay 1,530,000 oo qof, oo ka badan sanadkii hore 21-kii, 2% ayay kordheen dadka ka helay adeega caafimaad cisbitaallada dowladda. Waxaa la tallaalay 557,723 qof oo da'doodu ka weyn tahay 18 jir, taasoo u dhiganta 30% shacabka Somaliland in la tallaalay. Sanadkii 21-kii waxaa la dhisay 18 goobood oo caafimaad oo ay ku jiraan afar cusbitaal oo gobollada laga kala dhisay. Waxaa la dayactiray 23 goobood oo xanaanooyin ah caafimaadka. Waxaa la daaweeyey xagga xoolaha 3 milyan oo neef. Waxaa nafaqayn la siiyey 1.75 milyan neef oo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay 75,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah. Waxaa la dhisay shaybaarka qaranka ee baarista cuntada iyo daawooyinka oo ku kacaya lacag dhan 13 bilyan oo hadda diyaar ah oo Berbera laga dhisay isagii gurigiisiiba, si loo baaro caafimaadka waxaynu cunnay waxaynu caafimaadno. Dhinaca biyaha, sanadkii tegey waxaa la qoday 41 ceeloo dhaadheer iyo lix ceeloo gaagaaban, waxaana la dayactiray 60 ceel oo dhaadheer oo hore u dhisnaa. Waxaa la qoday 20 dhaam ama ballay, ku yar iyo kuweyn ba isugu jira, oo gobollada dalka oo dhana. Waxaa la aasaasay xarunta barashada dastuurka iyo wadaniyadda, waxaana ilaa hadda wax ka bartay 34,500 oo arday iyo 500 oo muwaadin oo dhallinyaro ah, kuwaasoo haddii la yidhahdo maalinta Arbacada aan kula kulmi doono Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa. Mudanayaal iyo marweyn, dunidan maanta aynu ku nool nahay ee aynu joogno, nabadgelyadu waxa ay ku jirtaa cidhiidhi. Marka la eego dhinaca caalamka, waxaynu arkaynaa in dagaalkii qababaa soo noqday. Dagaalka Ruushka iyo Ukrainna, sidaan hore u sheegay, waa mid ku dhisan mabaadi galbeed iyo bariya, saameyn weynna ku yeelan doona dowlad iyo shakhsi iyo deegaanba. Waa dagaal riiqiisu laga yaabo inay dheeraato. Waa dagaal saameyn ku yeeshay nolosha dadka adduunka, gaar ahaan dhinaca cuntada, tamarta, saliidda iyo isu socodka badeecadaha ganacsiga. Waxaa Ilaahay mahadii ah in quwadaha hirdamaya ay arkeen maanta muhiimadda iyo mudnaanta juqraafiyadeed iyo istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay adduunka, taas oo sababtay in quwadihii dhaqaalaha adduunka ugu tunka weynaa ay doonayaan inay maanta wax la qabsadaan Somaliland. Inkasta oo ay In badan indhaha ka lelin jireen. Xukuumadda aan odayga u ahay waxa tiirdhexaad u ah in cid kasta oo rabta inay Somaliland wax la qabsataa ay ugu soo hagaagto in aynu nahay qaran madax bannaan. Qaran Somaliland waxa uu diyaar u yahay in uu cid kasta la yeesho iskaashi, waxwada qabsi ku dhisan qadarin, cadaalad iyo sinaan. Waxaa nasiib wanaaga in colaadaha adduunka iyo gobollaba ka aloosani inay dalkeennu uu ku naaloonayo nabad buuxda oo ay saldhig u yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba iyo ciidankeenna qalabka sida oo soo majeystayaal ah. Dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo dowladdu iyadoo dhiirigelinaysa geesinimada iyo nafhuridda ciidanka qalabka sida, waxa ay kordhisay ciidanka qalabka sida mushaharkooda 30% bajetka maanta sanadkan soo socda. Waxaa kaloo ay xukuumaddu kordhisay guud ahaan miisaaniyadda saanadda iyo sahayda ciidanka qalabka sida. Waxaan ognahay in ay tahay korodh yar marka loo eego waajibaadka baaxadda leh ee qaranka u hayaan, balse waa naga hayn ee ma aha hagrasho. Wax kasta oo suuragala oo ciidamada qalabka sida nolol loogu heli karo, nolol wacan oo ka wanaagsan tahay maanta haystaanna waan ku dadaalaynaa. Waxaan leeyahay waan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaanu idiin haynaa sharaf, xurmo iyo abaal aan duugoobayn. Duruufaha adiga idin haysta waxay ku tallaalan tihiin quluubta shacabka Somaliland. Amniga iyo deganaanshaha bulshada, social security. Amniga iyo deganaanshaha bulshadu waxaa saldhig u ah in bulshadu wax wada yeelato, iskaashato, is-aaminto, qulubta ka wada jirto, qulubtoodana ka wada jirto. Waxaa taa dheer inay hesho cadaalad iyo garsoor ay ku kalsoon tahay. Taa waxaa lagu heli karaa in dhaqaalaha, dabaqadaha dhaqaalaha ee dalkeennu aanay kala fogaan, si aan farqiga dhaqaale ee u dhaxeeya aanu abuurin kala fogaansho bulsho, khilaaf iyo amni darro. Sida ku cad qodobka 11aad ee dastuurka qaranka, wuxuu waajibiyey in nidaamka dhaqaale ee dalku aanu horseedin in barwaaqo iyo ladnaantu aanay ku koobnaan ama ku ururin koox ama dad tiro yar, si aanay uga dhalan dabaqado dhaqaale oo uu u qaybiya dadka kuwo hodan ah iyo kuwo aan waxba haysan. Sidaa darteed, annaga oo ka duulayna mabaadi'daas ku xusan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu waajibinay in mashaariicda laga fulinayo dhaqaalaha qaranka ama miisaaniyadda qaranka ee ka badan 42 milyan oo shilinka Somaliland ah la mariyo nidaamka qandaraasyada qaranka oo daah furan. Muwaadiniinta Somaliland, si ay muwaadiniinta Somaliland u helaan fursado siman oo ay si cadaalad ah ugu tartami karaan. Waxa aan halkan mar kale ka caddaynaya in hay'adaha dowladeed ee ku dhaqmi doonaan guddigood go'aankaas laga qaadi doono tallaabo cid kasta oo ku xadgudubta. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa shirkadaha madaxa bannaan in qandaraasyadooda iyo shaqaalayntooduna ay noqoto tartan furan oo qaranka u dhexeeya ee aanay si gaara u odan. Si shaqaalaha dowladda looga ilaaliyo ama looga yareeyo gacan qabsiga iyo ninkii awood dowladdu kale inuu ciddu doono keeno, waxaan dhammaan ku waajibinay shaqaalaha dowladdu inuu soo maro shaqo qaran, waddada loo soo maraya ay noqoto, isla markaana inta uu joogo shaqaale dowladeed mushaaharo qaata oon xil haynin aan shaqaalaha dibadda laga qaadan, ee wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dowladdu shaqaalaha u baata ay ka qaadato shaqaalaha jooga ay hayaan guddiga shaqaaluhu ee mushaharana qaranka qaata xilla aan hayn in iyaga loo gudbiyo.
Waxay xukuumaddu markii ugu horreysay taariikhda Somaliland sanadkii 21kii gudbisay kab miisaaniyadeed oo ay u samaysay dhammaan degmooyinka dalka oo ah 101 degmo oo dalka ah. Dhammaantood waxaa la wada gaadhsiiyey kab dhaqaale miisaaniyadeed oo dowladda dhexisa u gudbisay dhammaan degmooyinka dalka. Waxaa lagu daray saddex degmo oo kala ah Ceerigaabo, Laascaanood iyo Caynaba mashruuca la idhaah GPLG-ga oo ay iska kaashadaan hay-adaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la qorsheynayaa sanadkan in dhowr degmo oo kale la gaadhsiiyo mashruuca GPLG-ga hadii la yidhahdo. Xukuumaddu iyadoo tixgelinaysa duruufaha dalkeenna iyo qiimaha quuta daruuriga adduunka ka qaaliyoobay ee kor noo sii kacaya, waxay dhintay cashuurta quuta daruuriga 10% ayay hoos dhigtay si aynu u helno ugu yaraan inagu inta aynu badbaadin karno dadkeenna si loo jabiyo qiimahooda. Waxa raashin ay ku noolaan karaan la siiyey sanadkii tegey oo lagu kaalmeeyey 750 qoys oo kala jooga dhammaan gobollada dalka. Sidaynu ognahay, waxaynu heshay abaar jiilaal daba dheeraaday oo markii dambena abaar weyn ku dhowaaday oo muddo dheer biyo la'aan ay ka jireen gobollada qaarkood. Waxaynu bixinay dadkaa gaadhsiinay 24,600 oo booydood oo dhaansan. Lacagta ku baxday marka la eego iyo sida u kala baxday waxba tafaasiisheeda geli maayo, laakiin wuxuuna idiin sheegaya ilaa muddo dheer oo ay abaaru soo noqnoqonayeen dadka Somaliland iyo af Soomaaliga inta ku hadashaaba waxaad mooddaa markay wax dhacaan hay-adaha caalamkana soo gaadheen. Dee baryada Ilaahayna waa la ogaa, marka hore Ilahay baa la kaashan jiray, waana la isku tashan jiray. Soomaali weligeed intaynu noolayn abaari way dhici jirtay, kalina way dhici jirtay, wax ka daran baa dhici jiray, waa la isu gurman jiray oo innagaas kalsoonaan jiray, Ilaahayna waanu beri jiray. Intayna joogtuun baaba istaqaanay baryadan aanan garanay cidda la baryaayo iyo adduunkan la baryaa meeshuu ka imanaayo. Waa yaab labaan isqabanayn inaanu salaadii aad loo kordhiyo, masaajidadu camiro yihiin, in dhallinyaradii Qur-aanka wada bartay biyo magaalaba, haddana intaa ugu cibaado badeed ay noqotay cidda ugu horqaynaysa hay-aduhana soo gaadheen. Hay-aduhu lacagta xaggee ka keeneen? Ma la isweydiiyey? Isma qabtaan sidaynu u dhaqmayna ee diiniga ah ee islaamiga ah iyo lacag laga soo ururiye kiniisad iyo keenaay iyo nin qayrkaa gacanta hoos dhigo oo Ilaahayba ka horraysii, dee wax dhici jiray maaha, wax macquulana ma aha. Innagoo dad islaama ah oo Ilaahay ku tiirsan, markay wax dhacaan allabari iyo xoog baynu kaga bixi karnaa. Inaynu kaga bixi karrana waxa tusaale nool inoo ah abaar si dhowta sidaynu uga baxsano. 24,600 oo lowr baynu qaaday oo biyaanu dadkeena gaarsiinay. 72%, 72% waa 7,000 iyo dheeraad, 17,000 iyo dheeraad waxaa bixiyey Somaliland, waxaana u qaybsamaan dowladda iyo ganacsatada Somaliland, oo weliba ganacsata koobana ayaa intaa bixiyey, iyadoo ganacsatada 10% ay ka howlgaleen, wax ka yar 10 ay ka howlgaleen ee inteeda kala dihineyd. Marka waxaa ku muujinaysaa haddaynu sakadeenna qura isu geyno, sakadeenna qura haddaynu isu geyno, inaynaan bini aadmi baryaynin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meelay joogaanba, waar fikirka ha looga noqdo gacanta la horsanay cid aan la garanayn. Abaartaa 24,000 hay-adaha oo dhan, hadday dowladaha Yurub yihiin, hadday kuwa kale Maraykan yihiin, hadday maxaa la yidhahdaa hay-adaha samafalkee faraha badan, mala waa dhowr boqol wax jooga magacun sheegta, waxay bixiyeen markay isu tegeen 28% wixii abaarta galay. Tii hore mashaariicda horumarintana sanadkii hore inooga tabarteenu ogtihiin 23 milyan baynu gelinay, iyaguna 24 milyan bay geliyeen. Sanadkan inagu in 30 milyan ku dhow baynu gelinayna iyo dheeraada. Hadday u bataan bal anaga halkay gaarsiiyaan. Marka waxbaa inaga qaldan. Waxaan qabaa waynu badbaadin karnaa dhibaatooyinka ina soo baxa intooda badan. Qofka ina taageeraana dee waa Ilaahay mahadi, laakiin iimaanka ha la xoojiyo, ha la adkaystaan leh.
Xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyo yaraanta ay keentay cimilada isbedeshay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socda la dhiso 30 dhaam, 30 dhaam oo waaweyn oo cusub oo gobollada dhan laga dhiso, maadaama aynan magaalooyinka population ku soo ururay ku waraabin karin ceelal dhaadheer. Hargeysa imika waxay maraysaa milyan iyo dheeraad. Macquul maaha ceel riig soo saara ayaa Hargeysa waraabinaya. Waxaa la mida Boorama, waxaa la mida Berbera, waxaa la mida Laascaanood, waxaa la mida gobollo badan, waxaa ka mida meesha la yidhahdo Oodweyne, 60 kilomitir oo laga soo dhaamaya. Laascaanood biyaheedu waa qalaar inta u dhow o dhan. Waxaynu u baahannahay dhaamam, afar ceel ama shan ceeloo dhaadheer oo sanad walba u baahan. Way gureen, ciisii baa guray, deermadiisi baa jabtay, waxbaa ka xumaaday. Lacagta aynu gelinayno haddaynu dhaam weyn oo ugu yaraan dadka hayn kara tiro aynu waxay ku xirta dhaamka adaa dhisanaya weelka 100,000 oo qof iyo xoolahooda intee ku haynaysa, malyuun intee ku haynaysa. Marka waxaa nagu waajiba in aynu dhaamo badan dhisno, taasoo si wada jira aynu u qaadano inaynaan ku daalin ceel dheero la qodo. Magaalooyinka qaarkood jiilaal walba markuu dheeraado waxaa loo qodaa ceela, ceelkiisu u socdaabuu go'aa magaalo kasta. Marka laga reebo dalkeena Burco iyo Ceergaa mooyaane, magaalo biyo ku filan hoos yaallaan oo ceel dhaadheer ku cabbi kartaa ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay qarar ahaan inaynu u guntanno inaynu meel walba dhaam ka qodno. Waxaynu soo gaadhay ku dhaqmi jirray hawdka ugu fog iyo meelaha haraad ku dhaco reeraha qodan jiray ballayaal intaasu tagaan iyagoo qalab haysan, madeebad ama weliba jaantiya taki iyo goga saanta geelay ku jiri jireen. 3 bilood 4 bilood bay kaga bixi jireen biyaha. Hargeysa milyan iyo bar baa ku nool. Haddaynu xooggeena sugan dhaamkaynu qabana intee waabu noqonaya? Ninka maalintii qayilaya geli hore maqaaxi ka sheekeynaya xooggiisa ee 20 jir 30 jir in muruqilahayna hadduu dalkiisa ugu tabaruco bishii intaasoo saacadood, qalabka qarankeenu hayo, ka ganacsigu hayo, ka dowladdu hayo, inaynu isu geyno, Hargeysa biyo la'aanta waynu ka saari karnaa. Kuna sii jiri mayno bowdo magaalada waraabiya, maba dhici karto. Ceelasha gaagaabnaa dhawaa way dhammaadeen. Waa hawl inoo taalla oo inaynu u ajeedsano aynu waajib tahay biyo la'aantaynu haysa. Intaa waxaa dheer arrimaha bulshada markaynu intaa dhaafno, aynu nabadgelyada ciidamada guud ahaan ku dulmarro ee wasaaradda daakhiligu maamul daajinta u samaynaysa ku taagtaan aynu ku darro. Tiirka dhexaa ee ugu adagna waxa weye tiirka garsoorka. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dadkan ugu garqaadi lahaayeen, ugu garsoori lahaayeen. Ma jiro dhaqankeenna inta sanadahan dambe ee magaalooyinka la bartay qof inta dacwad uu galay uu nin u dhiibtay marka gartii laga helo qaata. Qof wal oo laga waad gardaran tahay, adaa qaldanba u xidhaa, waa layga gardaray iyo waa layga exday iyo dacaad. Maxaakimta iyo xeraalinta guud iyo booliiska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqa leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha aa haysaan. Weliba idinka waxaa idiin dheer mar walba ceebayn iyo dhaleeco iyo godob aydaan lahayn oo qofkii gardarre ama dembi gale qabateen oo idinka idiin raaco. Aad iyo aad buu qaranku idin hawsha u haysaan. Waxaa kaloo intaa idiin dheer ergada aan ku dhisnayn cadaaladda iyo caqliga. Waynu iswaaninaa, masaajidadaynu iska waaninaa, fagaarahaynu iska waaninaa, golayaashaynu iska waaninaa, arrimaha bulshadaynu ismarnaa cadaalad ha la helo. Haddana qof waliba qofka uu garanayo ama uu danaynayo marka dembi baa loo haysta la yidhahdo, xataa ma sugno in dembigii la sugo. Ergadaas jeeda, ergada oo aan kala soc lahayn, golayaal, xukuumad, madax dhaqameed, sheekh, taajir, sodo, sodog, dadka hawshaa hayaa waxay qabaan dhibaato dheeraada. Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyada waxaan leeyahay meel kasta joog maanta oo golayaashuna waan isu dhannahaye, dembiga aan iska qabanno, dalka aan nabad ku ilaalino, fidmoolaha aan qabanno, maxaakiimta iyo xeeraanta soo saartana kiiska faraha galeen ba aan ka maroojino. Dee waa ku dhaqmi mayno, ra'yigana looga noqdo, hala sugo garsoorka. Garsoorka wuxuu leeyahay haddii uu qaldamo qofka garta qaadaya ama xaakimka laga cawdo waddooyin badan loo maro, laakiin yaan garba laygu qaadin ee qofkii wax lagu soo eeday wax la garab cararo, dee ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay garsoorkeenna ammaan iyo bogaadin iyo kalsooni baan idin haynaa. Hawshaa Idin dheeraadka ah hawsha haysa annagu waanu idin ognahay. Ilaahayna waxaanu ku rajaynaynaa inuu tasar idin waafajiyo idin kale. Dhibaatadii iyo dabkii suuqa Waaheen, dhibaatadii ka dhacda suuqa Waaheen, Ilaahay waa inoo sahlay, dadna kama dhiman, adduunyaa gubatay, adduunyana waa la helaa. Laakiin waxaa soo baxday qodobkii imika aan sheegayay ee na soo gaadhay. Suuqa Waaheen dadkii wax ku noqday tiradooda guud waxay noqon 3673 ganacsade. Inta isdiiwaan gelisay markii in badan guddiga raadisay tirada inta wax kaga gubteen intaasay noqotay oo cid walba leh. Kow, ganacsada intaa leeg oo tiradaa dhan, mararka qaarkood dhib kasta oo ka jira dalka iyo culays kasta oo kusoo saaran, waxaa ku farax gelinaya oo ku niyad gelinaya iimaan qabka iyo duwanaagga shacbiga Somaliland, kuwa weliba baahan ee taagta daran. Ka ugu yar wuxuu ahaa muwaadinka iimaanka Ilaahay siiyey, ka ugu badanna wuxuu yeeshay 400,083. Intii intaa u dhaxaysay guddida Ilaahay ka abaalmariyee dadaal badan bay sameeyeen. Waxaa soo ururtay lacag ku dhow ama wax yar ka badan 24 milyan. 11 waxaynu ka qaadnay wasaaradda maaliyadda oo baanka adduunka ugu deeqo Xamar in badan diidanadii ku xalibnayd waxaynu ku wareejinay Waaheen. Dowladdu waxay bixisay lacag ku dhow 3 milyan, ilaa imikana way socotaa. Hay-adaha dowladdu oo mushaaharadooda inta badan iska jara ama shidaalkooda ka jara, miisaanadooda ay ka mid tahay. Guddiga qandaraasyada shalay ugu dambeeyey. Ganacsada waxay ballan qaaday habeenkii halkii ay ka qaaday 8 milyan ilaa 5 baan maleeya inay iminka soo xereeyeen, intii kalena waa laga sugayay. Siyaasaddii lagu heshiiyey ee guddiguna soo jeedtay waxay ahayd in lacagta 30% ku dhowaad loogu cawal celiyo dadkii dabka gubtay, ay dadka xooluhu ka gubteen, 70-ka inta soo hadhayna lagu dhiso suuqii Waaheen iyo suuqyo kalaba. Wixii adduunka inoo keenana waa khayr. Waxaa kaloona go'aaminay si wada jira inaynaan u fadhiyin waxayna caawinaya Faranjigii badnaayey iyo dadkii badnaa iyo Carabtii dadkii inoo yimid ee halkan xerada meesha maray ee wada arkay ayaayna caawinaya aan sugno, taa kumaanaan tashan. Waxaanu go'aaminay waanu shacabka Soomaaliyeed go'aaminay waanu ka doonaynaa inuu nala garab galo inaynu inagu dhisanno oynu bilowno dhismaha waynu dhisi karnaaye, ciddiina taageeraysana inagoo hawsha wadda aynu soo gaadho. Lacagta imika baxday waa 8 milyan iyo waxoogay. Waxaa loogu qaybiyey oo lacagta la qaybinayo waxaa loo qaybiyey si loo eegay qofka iyo dantiisa. Waxaa laga yaabaa qofka uu nusmulyiin ka gubtay inay meel kale waxu yaalleen, inuu hanti badan leeyahay, inay magaalooyin badan bakhaar u yaalleen, inuu noolaan karo, inuu waxu hadhay. Laakiin ninka 73 haystay iyo ka 200 haystay dee waxba may hadhin, caawa dadka ma shidan karo. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay dadka 5,000 iyo wixii ka yar haystay, 5,000 ilaa 500 dadka haystay in waxoodii loo celiyo min 5,000, 5,000 iyo 501 inta u dhaxaysa waa loo celinayaa 100%. Dadka 500 ka yaraa ee 100, 100 wax ka yar, 200, 300, 400 taala dhammaantood in 500 laga simo, oo kii yidhi war anigu 73 ma laha in 500 la siiyo, iyo kii 100 haystay kii loo haystay, waayo waxay mudan yihiin inay dib waxu bilaabanay soo bilaabanayo maadaama ka hor celiyahay. Dadka ka badan 5,000 waxaa loo qaybiyey shan dabaqadood si u si kala lacag badan yihiin, oo kolba waxaa leeyahay qofka hantida keebaa sii noolaan kara, keebaa ka nugul. Markaa taana guddidu qorshooyin tiraaf aanan imika fahmayn karin bay ka soo gaadhay. Suuqa Waaheen si wanaagsan oo qarannimo ah ayaa lagu gurmaday. Qof u duceeya, qof xooggiisa ugu taga, qof hanti bixiya. Dad badan ayaa sameeyey nafurid ay ka mid yihiin ciidamada oo dhan, gaar ahaan debdebiska oo hawshaa hormood ka ahaa, nimankii boodaha lahaa, shaqaalaha dowladda hoose, dhallinyaradii soo gurmatee magaalada dhan ahayd, kuwii naga soo gurmaday Jigjiga.
Ciidamadii dabdabiska ka soo gurmaday Berbera, kuwii Gabri ka yimid, kuwii meel ka fog yimid, gurmad qaran oo yaab leh oo lagu dhiirrado oo midnimadeenna iyo waxtarkeenna muujinaysa ayaa loo gurmaday. Waxaase la yaab leh, dad la soo doortay oo xildhibaan ah ayaa waxay ka muujiyeen inaan waxba la qaban, dadkuna dadka aan waxba loo tarin. Aad baan uga xumahay in qaranka abaalkiisa laga dhigo. Dad badan oo aan isleeyahay waa cadowga Somaliland waxay geliyeen tashwiish iyo waxaan loo baahnay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu niyadsanahay in qaranka Somaliland meel uga soo horjeeday si midnimo ana loo dhisaayo, waayo wuxuu ahaa hanti qaran oo dhexe. Taana waxaan leeyahay cadowgiisa fargeliyo ku quuso Somaliland inaan meelaha qaarkood laga fargelin karin. Markaan intaa ku dhaafo, maxaanu ka baran karnaa dhibaatadii Waaheen? Dhowr qodob baan ka soo qaadaya, wax badan baa laga baran karaa. Waxaanu ka baran karnaa inaynu u saarro oo aanu bilownay oo aanu imika soo darray injineerada Somaliland dhammaantood inay isugu tagaan wasaaradda howlaha guud. Hay'ad kastaa u shaqeeyo hadduu madax bannaan yahay, ninkii aqoon dhisme isku hayo fadal. Waxaa la abuuraya ra'yiga ah sideebaa dhismayaasheennu aynu ugu talagalna badbaadada shacbiga, hadduu yahay ganacsi, hadduu yahay guri, hadduu yahay cisbitaal. Dhismayaashaan dhisayno sidee badbaadada amnigooda, maaha dabkoo qura, caafimaadka, dabaysha. Waad maqasheen dabaysha timaadaaba wax la intaasoo saqaf bay qaata. Waxa weeye inaanu helno cilmi iyo aqoon la fuliyo. Markaa dadkii yaqaana dhismuhu way isu tegayaan, waxaanay soo saarayaan qorshayaal, qorshayaashaas oo ay kaydin doonto kuna kormeeri doonto hay'adaha dowladda oo dhan wasaaradda howlaha guud. Qorshayaashaa la soo saara dhisme ayaa lagu dhiqi doonaa guryaha shacabka iyo kuwa dowladaha hoose iyo kuwa wasaaradaha iyo kuwa ciidamada qaranka. Wax kastoo maal la gelinaya waxay ku soconayaan qorshe qaran oo lagu talagalay beedqabkooda. Xataa rinjiga la marinaya muxuu yahay? Waa aragteenoo carruurteena dhammaantood xasaasiyad iyo qanjidhabarba ay la wada cawdaan guri walba. Sababaha keenays maynaa weydiin. War rinjiga lanoo mariyay muxuu yahay? War gurigu soo dhisay oo sajiidku helaa waa intee? Ilmahana iftiinka helaa waa intee? Waa wax inaga maqan, waayo dad soo kabanayaanu ahayno maynaa fiirsan waxaa jira. Marka insha Allahu nimanka injineeradii waa inoo soo saari doonaan mashruuca. Waxaanu ku bilaabi doonaa kow meel casriyeysan oo cilmigeenna aynu ku bilowno haddii Alla yidhaahdo suuqa Waaheen. Haddaynu u baahno oo injineerada nagula taliyaan in injineero caalamiya loo doono oo waxay noo sii kordhiyana, iyagana heshiis baanu ka nahay in la doono marka la bilaabayo suuqyadeena waaweyn, Waaheen iyo kii kala dhisana la dayactirayo iyo kuwa la dhis doonaba. Haddii loo baahdo aqoon dibadda in injineero iyo shirkad ajnabi loo yeedhana, way noo furan tahay, way iskama naanaxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Waaheen waxay noo noqotay meel aynu ka barannaa cashar ee ma aha meel aynu u calaacalno. Dhibaato weyn baa dhacday. Waxaan qabaa inuu ahaa cashar layna barayay inaanu isku kalsoono aanu ka dhisno. Markaan intaa kaga tago arrimaha dhaqaalaha iyo Waaheen, doorashooyinka, mudanayaal iyo marweye, sanadkii hore golihii hore tegey waaniga idiin sheegay, wanaag baan iska sagootinay. Waxaanay muujiyeen marka hay'adaha qaranka ee waaweyn ay maskaxda ka midoobaan, mabaadi'da qarankan aan dhisan ay ka midaysan yihiin, dooda iyo muranka adigna waa xalaal, ee ujeeddadooda isla tallaabo qaadaan, wanaagga soo baxaya waxaynu ka garanaynaa sida wanaagsana golihii hore u tegey, doorashadii wanaagsanadee noo dhacday, nabaddii shacbigu ku codeeyey, caalamku si inoogu majeertay, maqaamka siyaasiga ee Soomaalida halkay gaarsiisay doorashadaasi waxay muujinaysaa is-afgaradkii hay'adihii doorashadaas ka dhexaysay, gaar ahaan golayaasha sharci dejinta, xukuumadda, amniga, axsaab iyo dadweyneba. Markii la isla afgarto wax wanaagga aynu gaadhno. Doorashadii hore waxay nagaga baxday, lacagtii nagaga baxday waxay ahayd lacag ku dhow 132.6 bilyan oo u dhiganta ku dhowaad 21 milyan. 5,000 buu adduunka nagu caawiyey, inta kale innaga qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaanu ku gaarnay guusha aynu gaarnay. Mudane iyo marweyn, haddaynu taa tusaale ka soo qaadanno, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo Golaha cusuba la doortay ee wakiilada. Sidoo kale waxaynu ammaan iyo bogaadin u jeedinaynaa golihii baneeyey kuraasida oo si mirgale hawshaa inoola tabantaabiyey. Somaliland waxaa lagu majeertaa doorashooyin xor iyo xalaala. Taasina waxay inoo ga baahan tahay dhammaystirka tiirarka aasaasiga ah ee ay ugu horreeyaan: kow, in doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loo asteeyey; laba, in xisbiyada qaranka oo ah weelka ama hilinka loo maro, hilinka loo marayo muwaadiniintu u marayaan xaqiijinta hankooda siyaasadeed, ay noqdaan kuwa ku dhisan sharci oo aan muddo dhaafin, dhexdoodana ay ka muuqato xisbiyada dimuqraadiyad dhab ah oo ku dhisan mabaadi' siyaasi ah oo cad oo qeexaysa qorshaha ay dalka ku horumarinayaan. Halkaa markaan sid u taago, sanadkan waxay nagu soo beegan laba arrimood oo isku soo beegmay: 10kii sane xisbiyada oo dhammaaday oo dhammaanaya Disembar, doorashadii madaxweynaha oo taagan Noofembar. Labadu waa waajib saaraynu fulino, labadu waa waajib, waa distoori. Waxaa inoo taalla qaran ahaan, haddaad tihiin baarlamaankii, xukuumaddii, xisbiyadii, garsoorkii iyo shacbi, in aynu labadaas saynu u maarayn lahayn baa inoo taalla si wada jir ah. Xisbiyada iyo ururada oo ku yimaada marka ay xisbiyadu howlgelayaan, waxaynu u baahannahay, xisbiyadeenu waa curdi. Adduunyada 600oo sanay jiraan kuwaanu ku dayanaa. Kuwa Maraykanku 300oo sanay marayaan, kuwa Ingiriisku 600 ka badan bay marayaan, kuwa ugu dhadhowee dowladahan yaryar ee Nordiiku boqoliyo dheeraad bay marayaan. Xisbiyada Afrika ugu daaweyn, South Africa, 100 bay maraysaa. Marka innaga xisbigeedana waa curdin, wax walow curdina dhibaatadiisu leeyahy. Dowlad baynu dhisaynaa, kacaakuf baynu ku jiraa, kacoo hobo baynu ku jiraa. Markaa xisbiyada canaano maayo, intii ay soo jireenba waynu ku bogaadinana xisbiyada o dhan, nabadgelyaynu ka codayn, tallaabooyin baynu qaadnay, intaasu madaxweynenu bedelay, baarlamaankii baynu laba jeer maraynaa, dowladda hooseynu bedelay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Laakiin haddana mar walba waa inaanu isu caddaynaa halkaynu higsanaynaa iyo nuuceebaynu doonaynaa. Xisbiyadu laba hal baa laga rabaa: inay abuuraan qarannimo, oo inkastoo dadka xisbiyada hogaamiya aan dhammaantood ogahay oonay iyagu mas'uul ka ahayn axsaabta codka u dhacaya qabaliga, inaanu ka saar rabaynu u baahannahay. Waxaan hubaa nin kastoo xisbi hogaaminaya ama xubin gola dhexe ah ama fulino xisbi in uu doonayo oo u dan u tahay inuu gobollada oo dhammi u midoobaan oo cod qaran helo ama xildhibaan soo baxaya. Laakiin dhaqankeenna iyo duruufahaynu marayno ayaa ina jiidaya oo codkeenna hab qabali u ridaya. Taasi waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad ugu adkaysano, waana dhibaato inala soconayso inuu doonayno inuu jiidno. Laba, xisbiyadu haddii dhaqaalahooda aanay xor u ahayn, dhibaatooyin baa dhacaysa, qaranka o dhan baa khatar gelaya. Xisbiga haddii dhexdiisa dad gacan shisheeye soo gasho oo dhaqaalo geliso, dee cidda dhaqaalo gelisa mabdaeeday ka furinaysaa. Marka waxaynu doonaynaa ururka siyaasadeed soo socda iyo xisbiga jira iyo xisbiyada soo socdaba inaynu meel uga soo jeedno xisbiga dhaqaalihiisa iyo go'aamadiisa inay ku eg yihiin muwaadiniinta Somaliland oo qura, oonu sheeya gacanta kula jirin. Sidaa daraaddeed waxaa daruuri ah in dhammaystirka doorashooyinka inoo harsan ee awrada iyo ta madaxtooyada labadaba aynu fulino. Xukuumad ahaan xilkooda anaguna saaranya, muran male, annagana laga sugaya inanu fulino. Annagana waxaa naga go'aan ah in si kasta awooddeedu intay gaarayso labadaa doorasho distoor ahaan siday yihiin inay inoogu hirgalaan. Waayo, waxaa ku jirta aaminaadda dadka in ninka kursiga jooga aanu dib waxu sii jeedin oona isaa ka soconin. Laakiin waxaanu diyaar u nahay in aanu dhagax walba rogno inaanu suurto gelinno inay doorashooyinkaas khutiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa Haddii ay timaado duruufo naga xoog weyn, hadday yimaadaan duruufaha loo yaqaano force majeure, wax awooddeenna ka baxsane, taana waxaa nooga meel yaalla in arrintaa la isaga yimaado, oo haddii ay yimaadaan awoodaheenna wax ka weyn naga hor yimaadaan, in si distoorka waafaqsan oo sharciyada waafaqsan oo wadatashi qaran ah dhibaatooyinka inaga hor yimaada aanu u soo bandhigno oo lagu wada xallilo. Waa taqulaha aanu ku sii wadi karna dimuqraadiyaddeenna. Mar iga dardaarana ama iga hoga tusaaleyna, doorashooyinku uma baahna bulaan iyo sawaxan, doorashooyinku iyo siyaasaddu uma baahna booloxoofto. Waxaa baryahan dambe nagu batay, wallaahi cirkaa soo dhici, dhulkaa soo dhici, war maaya, booloxoofto loo baahna. Hanjabaadda arrimaha bulshada laysu mariyaa geesinimo maaha. Layliga siyaasadda dadku cusub, hanjabaad iyo dhaar badan iyo balaayo laysu mariyo waa bulshadu, siyaasadda guul laguma gaadho. Aflagaado aan milgaha la dhaafo, dhaliisha iyo aflagaadada waa kala jaad. Qofka muwaadin kasta oo Somaliland meeluu joogaba distoorkaa xorriyadda siinaya, dadnimadaa siinaysa, xaq baa loogu leeyahay cidda mas'uuliyadu haysa dhaliisha uu ka cabanaya inuu si run ugu sheego. Waa waajib, waa diiniyan. Ninka xil dalka u qaaday maaha inuu diido maxaa dhaliisha lagu sheegaya oo gardaraya. Adaa mas'uuliyadda qaaday, waa lagu dhalinaya, anna taa diyaar baan u ah. Nin kastoo xukuumad qaada oo xildhibaanadiina ka mid tihiin, intaadin haysta waa ogtihiin. Adinkoo soo galoo laga yaabo inaydaan weli degin, waxaad haysta waa ogtihiin. Qofka mas'uuliyadda qaada waanu taa diyaar garooba. Qofka dhaliil sheegaya wax tabanayana laba hal baa looga baahan yahay: inuu dhaliishaa u sheegaya daacad tahay, in aanu wax masabida ku darin, inaanu uga jeedin wax ka xumee ee ay ka tahay wax ka toosi. Waayo culimadu waxay noo sheegtay naseexa iyo isku dirku waa kala jaad. Markaa diyaar baanu u nahay dhaliisheeda naloo sheego, waxaanu gafnay in naloo sheego lagu tilmaamo. Laakiin waxaanu uga digaynaa qofka adoo xumaan wada ha ku soo gabana dhaliil baa sheegaya, adoo Somaliland fidmo ku wada. Sideedaba siyaasaddu iyo shaxdu waa isku mid, waa laba ciyaarood. Shaxda sida qaalibka ah Soomaalidu waxay ku ciyaartaa dhulka. Nin Jaamac Muslina inoo keenay shaxu ku sameeyey warqadoo uu yidhi ha lagu ciyaaro miiska, way socon weyday. Baasha ilaa boorka Faransa la ma socoto shaxda, waxa loo balood bay leeyihi. Marka haddii aad shax ciyaarayso oonu shax wada ciyaarayno, siyaasiyiintii la yidhahdo shaxda inoo dhiga, horta marka hore waana la timaadee si gobo sharafeeda inaad u ciyaarto oon duulduul lahayn. Haddii shaxda jaro oo shax oodan lagugu qaado oo lagaa badiyana, waxaa looga baahan yahay inaad aayar boorka faraha ka jabto oo dalka ka baxdo. Ninkii taa aanu diyaar ahaynow doorashahaas ku soo geli. Ninkaan shaxdaa saa u ciyaarayno aan boorka faraha ka tumanan haddii laga badiyo, hadduu isagu shax rimaan joojiyana ka kale uu sii fadhiyo aan isgacan qaadayno, dee marka hore boorka faraha la soo geli. Marka waxaan ku talinayaa sida ragga siyaasadda hadda u soo hadda bilaabaya iyo kuwa ku gaboobayba, waxaan leeyahay qarannimada iyo wanaagga iyo horumarku wuxuu ku jiraa inay noqoto siyaasaddu tala la wadaagayo, doodeeda leh, canaanteeda leh, laakiin ay ku dhammaanayso kow institutionkeeda dooranayay inuu nabadgelyo ku baxo. Waa ogeydeen doorashada u dambaysa caalamkao dhan waa laga badiyay xukuumaddii iyo baarlamaankeedii. Halkannu ku looltanay qolkan mucaaridka iyo muxaafidka Faratoon baan wadnay, Cabdirasaaq oo watee wuu helay ninkii ugu horreeyay hambaliyeeyeen uu ahaa gulahan ugu yeeray. Nin walba taasoo kalaa laga rabaa. Maxaynu doonaynay? Cabdirasaaq iyo Faratoon kii soo baxaa waa isku mid, xisbi hebel iyo xisbi hebel kii madaxweyne noqdaa waa isku mid. Qaranku inuu socdo midoobo institution hor dhisnaadaabaa kow ka ah. Taa waa inay siyaasaddeenu ahaataa.
Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale, siyaasadda arrimaha dibaddu Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Howlihii sanadka hore aynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliweyn ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaadheen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Saddex, in loo sharaxo in Somaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 30 sano ah, balse Somaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in laga wada tashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii, dowladda iyo golayaasha, ganacsatada iyo shacbiga Maraykanku waxa ay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Somaliland uu aad isu beddelay. Waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inooga soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimayn ku samaynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Somaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena. In la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda, kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo dersaan qaabka ugu habboon ee Somaliland iyo Maraykanku iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Guud ahaan, safarkaasi wuxuu ahaa safar samawade oo guul weyn u soo hooyey dalkeena Somaliland. Waxaan filayaa inaad dhowaan arki doontaan fulinta go'aamada ka soo baxa socdaalkaa iyo kulamo dheeri ah oo daba socda safarkaasi. Boqortooyada dowladda Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriisku waa dal guul ah oo ay inaga dhaxayso taariikh maxkamadeedkii oo dheer, taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo waayihii la soo maray. Sidaa darteed, xukuumad ahaan waxaanu go'aansanay inaannu xoojinno dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa Wakiilada iyo jaaliyadaha Somaliland ee UK, waxaa la abuuray golaha saaxiibtinimada Somaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK, kuwaas oo aad wada og tihiin dadaalka ay ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka ee UK iyo culayska ay saareen in dowladda UK fiiro gaar ah siiso Somaliland iyo safarkii xildhibaanadii qaarkood halkan inoogu yimaadeen. Midowga Afrika, dowladdu waxay Afrika badankooda ilaa dhowr iyo 40 dowladood waxaanu gaadhsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyadda Somaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa golaha Midowga Afrika ee sanadka 22-ka. Dalalka Carabta, guud ahaan dalalka Carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaadhsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha Carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyadda Somaliland in si xaqiiqa loo darso oo Jamhuuriyadda Somaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha Carbeed intooda badan aana iska indha tirin. Xiriirka Somaliland iyo dalalka Isutagga Carabta oo aynu si walaalanahay oo waa sii xoojinaynaa walaaltinimadooda iyo xiriirkooda iyo taageerada ayna siiyaan. Waxaanay dalka ka furteen dhowaan xafiis diblomaasiyadeed, taasoo sahashay isu socodka dadka iyo ganacsatada ka dhaxaysa. Waxaan rajaynayaa in ganacsiga labada dal uu gaadho heer heerkan ka sarreeya oo balaayiin doolar ah. Waa dowladda keliya ee dalkan ku samaysay maalgashi dhaqaale oo muddo dheer oo gaadhaysa boqolaal milyan oo dollar ah oo wakhti dheer soconayay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowladda mar walba ina garab taagan ee taageero iyo gurmud xaalad kasta oo aynu soo gallo, hadday abaaro tahay, duufaankii Saqar iyo dabkii suuqa Waaheen. Abaal gaara oo ka duwan dowladda kale ayay nagu leedahay, maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha intaa dalkeena gelisay. Dalalka dariska ah, waxaanu xoojinay xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isu socodka dadka Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Itoobiya, Kenya. Waxaa la abuuray guddiyo heer wasiir ah oo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga nabadgelyada, amniga xuduudaha iyo kor u qaadista ganacsiga isaga tallaaba Somaliland iyo jeerarkooda. Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya waxa ay hore ugu lahaayeen xafiisyo diblomaasiyeed dalkeenna. Waxaasan bogaadinayaa dowladda Kenya oo iyana furatay xafiis diblomaasiyadeed dhowaan, iyada oo la fulinayo isfahamkii labada dowladood ee ay hore ugu kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrimaha dibadda haddaan intaa kusoo kooba, mudan ayaal iyo marweyn, waxaan kusoo ururinayaa hilaadda iyo u diyaargarowga mustaqbalka. Mustaqbalku aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa uu muhiim u yahay wanaajinta nolosha iyo horumarka dadkeenna. Dhibaatada ina soo martaa sida dabkii suuqa Waaheen, abaaraha soo noqnoqda, dhaqaale yaraanta, shaqola'aanta, biyo yaraanta magaalooyinkeenna ka jirta, ma aha inaynu quusanno oo aynu waayaha adag isu dhiibno, balse waa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhignaa oo dadaalka iyo xaqiijinta himiladeenna qaran iyo horumarineed libin laabno. Waa in dhibaatada ina soo food saarta dalkeennu noqotaa waaya aragnimo inoo jeexda jidka horumarinta iyo midnimada. Dhibaatada lafteedu way noqotaa mid aynu uga faa'iideyno horumarkeenna. Qofku wuu kufi karaa, waa caadi in bini aadamku kufaa, laakiin waxa doqonnimo inu kici waayo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Gobtu way lecdaa, ma jabto." Hiraalka horumarinta Somaliland 2030 waxa uu qeexayaa in dalkeennu noqdo dal dimuqraadi ah oo sharci lagu dhaqo, nabadgelyo iyo barwaaqo ah, dadkiisuna ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay, iyo in ay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ka dhex muuqda Afrika iyo caalamkaba. Waa hilaadda inoogu qoran visionkeenna 2030. Waa hilaal iyo higsi qurux badan oo wanaagsan af ahaan, balse waxaan u baahannahay ficil iyo faham qoto dheer. Waa hilaal inooga baahan isku duubni, midnimo, walaaltinimo qoto dheer. Taasina waan ku ammaanayaa shacbigeenna gobta ah, waayo waxaa ka markhaati u ah sida sharafta leh ee walaaltinimada leh iyo wadajirka leh ay isku gurmadaan, ay uriya diirkeedu noqdaan mar kasta oo dhibaatayna soo food saarto. Waxaan leeyahay waa intaasoo lagula sii dhowaada. Mustaqbalka maxaynu hilaadinaynaa? Waxa aynu soo sheegnay, ama dowladda ha qabato ama shicibka aan ku ammaano, aynu isku tagnay, waxaynu doonaynaa bal halkaa halkaynu uga gudbaynaa mustaqbalka. Arrimaha dibadda mustaqbalka waxaan doonayaa inaanu uga gudbino seertan. Waxaa naga go'an xukuumad ahaan in jid kasta oo lagu heli karo xaqiijinta aqoonsiga Somaliland loo maro, iyadoo oo la kaashanayo saaxiibbada dalkeenna, dalalka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub, Maraykanka. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxa ay ku guulaysatay inay meel sare gaadhsiiso haybadda iyo sharafta qaranka Somaliland. Waxaynu maanta gaadhnay heer lanagu tixgeliyo rabitaanka dowladnimo iyo qarannimada Somaliland. Waxa aanu adduunka hor dhignay in Somaliland tahay xaqiiqo, intaa wax ka badanna aanan dhaha laga qarsan karin, iyo inay tahay dal isku kalsoon oo lala yeelan karo iskaashi iyo isku hallayn oo la isku hallayn karo oo ku dhisan mas'uuliyad iyo ixtiraam. Dhaqaalaha, xukuumaddu waxay fulinaysaa siyaasadda cad ee dhiirigelinaysa in dhaqaalaha dowladda iyo ka gaarka ah loo leeyahay ay u midoobaan warshadaynta iyo wax soo saarka dalkeenna bad iyo berri, si aan baahiyaheenna aas-aasiga ah u daboolno, hoosna ugu dhigno ku tiirsanaanta badeecadaha aan ka soo dhoofsanno dalalka dibadda. Badqabka bulshada, social security. Qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha siyaasadda badqabka bulshada laga hortagaayo masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadsameega aba, sida dagaallo, dhulgariir, dab, weerar cadow iyo wax la mida. Xukuumaddu waxa ay siyaasad cad ka leedahay in dhammaan hay'adaha dowladda ee heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ay si dhab ah u hirgeliyaan habraacyada iyo hagayaasha ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada, oy kow ka tahay in shaybaarka la keenay ee cuntada iyo waxyaalaha kale ee dawooyinka mid la baaro in dhammaan la soo maro, ciddii arrimaha ku gaftana tallaabo cad laga qaado. Kow, habraaca caafimaadka. Sidoo kale xukuumaddu waxa ay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka ka hirgelinaysaa waaxda maaraynta masiibooyinka qaranka oo diyaarisa kayd iyo wixii gurmud loo baahdo. Xukuumaddu waxay hirgelinaysaa in difaaca madaniga ah loo daadejiyo ilaa heer degmo iyo tuulo. Difaaca madaniga ahi dadka loo siinayaa tababar badbaadada deegaankooda iyo dadkooda iyo sidii ay uga feejignaan lahaayeen cadow dhexdooda bareed ama dhuumasho uga dhex abuura fidno aan la filayn. Difaaca madaniga waxaa weeye saddex hawlood buu qabanaya. Ta koobaad waa dad la tababaray oo nambarkooda iyo tiradooda la hayo oo marka loo baahdo la isugu yeerayo. Oo maxaa la isugu yeerayaa? Hadduu dab kaco, hadduu dhulgarir yimaado, hadduu xanuun baahsan yimaado, hadday masiibo ka dhacdo, ciidamada waa communitigii, ummaddii oo la sii diyaariyey oo markaa isii gurba kale inta la soo gaarayo. Waxay caawinayaan ciidamada iyo gurmadka yimaada, iyagaa hagaaya, ila iyagaa hawsha mar walba ku jeedeen. Laba, waxaa kaloo ilaalinayaan in ay badbaadiyaan deegaanka. Waxay nagu soo food saarnay dhulkii oo aynu si xun isticmaalayno. Waa gubaynaa, meelaan deegaan baynu degaynaa, biyihii baynu xidhaynaa, meel walba waddo gaari marayaa, boor waxaan ka rabaa boor iyo meel xooluhu horta ka yimaadaan. Iyagaa deegaanka ilaalinaya. Waa difaac madaniya, dantii o dhan bay ilaalinayaan.
Ta saddexaad, waxay ka feejignaanayaan, waynu ognahay maanta gobolkan ku nool nahay duruufaha ka jira dagaal gudaheenna fidu marba laga abuura. Waxaanu maqlaa laba qolo islaayay, laba qolo isla leeyahay, cadow wax soo dhex gelinaya. Waa la abuurayaa waxaan aynu ku soconaynu ku daalay. Dadka fidmaa laga dhex abuuraya. Waxaa la odhanayaa nin 40 sano ka hor dilay baa loo aaray. Macquul ma aha, cadow baa abuuraya. Marka dhibaatadaas dhacday soo ka faa'iidaysanaya. Marka difaaca madanigii waa inuu ka taaga ummadda ka ilaaliyaa inaan gudahooda fidma ka dhicin. Cadowgu waa laba: mid caddaan buu ku soo weeraraya, waa taqaana, waad gaashaamanaysa, midna waa lagu soo dhex abuuraya. Deetana waxaad ogaanaysaa adoo gubta dhexdaada. Labadaaba waxaanu ka diyaarinaynaa difaaca madaniga ah. Afartaa qodob oo general ah ayaa mustaqbalkana ka soo qaadaya. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa barwaaqo, horumar iyo nabadgelyo waarta. Waxaan mar labaad kale ammaan iyo bogaadinu dirayaa dhammaan golayaasha qaranka oo dhibtay qabaan aan cidina u ogeyn. Horta labada gole ee baarlamaanka iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta kama culays yaraa xukuumadda. Ta xukuumadda culayska la saaraya waa la arkaayo, waxaa loo soo maraa social media, hebelo, madaxweyne, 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 waa la arkaa. Laakiin culayskaa ka weyn baa saaray xildhibaan kasta iyo xaakim kasta iyo xeeraaliye kasta iyo askari kasta oo dembiga ilaaliya. Waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adaha qaranku dhammaantood waajibaadka qaran ay guteen ee maanta iyadoon cidina taageerin oo ayna aqoonsanayn heerka ay soo gaadhsiiyeen, hadduu yahay baarlamaan, hadduu yahay ciidamada qalabka sida, hadduu yahay shacabkeeda. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.